Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
سيداتي سادتي أنسدتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الليل أنا عرب، اسمي عبد الله عتاتا عتاتينا بن عتوتي. الليل kusoo dhowaada barnaamijkeenii ama barnaamijkiinii Faaliyaha Qaranka. Af Carab wixii lagu dhahay waa iigooye. Daawadayaal, ifiiriyayaal, hadda ii jeedayaal, fafadhiyayaal, ani ifiirsadayaal, ana iika ujeedayaal, abbaayayaal, aboowayaal, aabbayaal, hooyayaal, adeeryaal, abtiyaal, eesinyaal, dirisyaal, sakhiiryaal, kabiiryaal, saaxiibyaal, dalka joogayaal ama dalka dibaddiisa joogayaal. Barnaamijkii Faaliyaha Qaranka horta awal hina fi lmaqdisho, hina fi lmaqdisho wa TV fi luniversal wa barnaamij Faaliyaha Qaranka wa ana Cabdalla Catuuti. Qodobada cawada barnaamijka Faaliyaha Qaranka uu ka kooban yahay: awal, الرئيس maamul Puntland, الرئيس maamul Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo booqasho ku tegay dalka Yemen. Awoodtada iyo dalkood waa dalka Yemen ayaa ka codsaday. Maxaasu tagihe? Booqasho miya, ziyaara mi? Ziyaara iyo booqasho halle waaye. Waxaas u tagay madaxda dalkaasi inuu maamulkiisa qunsuliyad ugu furo. Cabdiweli Yemenas ka dhacay abo Cabdikhaniyaa baxay, Cabdiweliyaa tagay. Cabdiweli Yemen waxaasu tagay in mas-uuliyiinta Yemen uu weydiisto ama madaxda Yemen si uu qunsul meesha oo u geeyo, ugu fadhiisto magaalada Cadan, xilli la og yahay in dhowaan Kenyana ay qunsul usoo magacaawatay. Ar Kenya Kamango iyo wanahayan wala iyo Kashombo iyo Kamiro iyo wanahayan, Kismaayo wax usoo magacaawatay qunsul. Akhligii antaas tagi us yaa Rasuulallah, an waa yaabanahay wallahi. Qodobka labaad, alqodob athaaniya alleyl, waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobey fi Soomaaliya, qaabilsan Qaramada Midoobay, ayaa muujiyey geesinimo weyn. Intay la eg tahay geesinimada? Ani waa iga weyn tahay, idinka dhan waan iga weyn tahay, Universal waa ka weyn tahay, Xamar waa ka weyn tahay. Waan ii sheegaa marka mas-uuliyaddaas weyn aan idin sheegaa ama geesinimadaas weyn, kadib markii uu booqday xarunta cusub ee maamulka gobolka Banaadir ee ku taala degmada Hiliwaa, halkaasi oo aysan weli tegin kiba ebedkood ma tagin. Saddexda mas-uul oo waddanka ugu sareysa mid ka mid ah xataa weli ma tagin. Kaabaha waa tagi. Aloor geesinimadiisa waa maasha Allah, geesi geesinimo weyn waayo. Qodobkaasna waa ka mid yahay, magaciisa waxaa loogu magac daraa qodobkan geesinimo. Nimco kasto, nimco haddii maqashiin ma aha magac mahaya, dhinaca magaca tagina. Nimco waxaa la dhahaa deeqda Ilaahay bixiyo, waa nimco. Kadib magacuu naqanaa. Nimco kasta waxay leedahay nusqaan. Nimco walba waxay leedahay nusqaankeeda. Macnaha Ilaahay khayrkiisa in lagu mahadiyana waa xaq, waa muqadas. Haddii dhib imaado in Ilaahay lagu mahadiyana waa muqadas. Nimco kasta nusqaankeeda ayay wadataa. Waxaan ula jeedaa macnaheegana asyahay roobabkii xoogganaay ee toddobaadkii hore ka da'ay Muqdisho iyo nawaaxigiisa oo geestay khasaaro naf iyo maal. Alxamdu lilah, gul alxamdu lilah, khalaas. Damaashaadka Jimcaha iyo xeebta Liido waxaa isbuuc kasta ka qayb gala dadweynaha Muqdisho iyo mas-uuliyiinta dowladda. Yaxaas le isni cuni Jimca yaxaasa kacsan. Ani maanta ilmihii inaan geeyan rabay, waxaan kuriyooda anoo geeyo an yaxaasi cunoy, maxaan u geeyaa? Been le u sheegay, waa jiranaya leenahay, waa jiranaya. Qodobkaasna waa ka mid yahay qodobada caawa barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Saaxiibii Cabdikhani Triple A shali waxaas joogi Yemen, walaakin dalxiin huwa mawjuud amriiki. Cabdikhani Triple A oo ka hadlaya xildhibaanada baarlamaanka iyo khilaafyada ay abuuraan ama khilaafyada ka dhex abuuran, qodobadeena caawa ayuu ka mid yahay. Saydatii saadatii ansadati, dad badan oo u dhashay dalka Kenya siyaa camal ay mugtahay leta kibanda dalka Kenya magaceed anaaba Kenya. Dad badan oo u dhashay dalka Kenya ayaa si nabadgelyo leh, bini aadamnimo leh, xishmad leh, lacag fiican oo laga khiyaanaynin, shaqo wanaagsan oo qaarkooda xataa muwaadinka Soomaaliya uusan haynin, qaarkoodana ay derbiyada fadhiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa heerka Mango iyo heerka Shombo iyo heerka Miro waddankayna waa ka shaqaystaan, gaar ahaan hotelada waaweyn, Hotel Jazeera, Hotel Maka iyo Maka Almukarama. Anaaba ku arkay lamadoo afartoo camal oo naagman iyo niman iskugu jiraan, gaagaabkoo fuufuursan anaa ku arkayba meesha. Haddana waxaa jira, aniga waxaa maqli jiri, cafwan, saydatii saadatii ansaadatii, aniga waxaa maqli jiri saxan saxanku gud, saangna saanku gud. Anaka waa sharafniye, maxay unuga shaarka nooga wasaqeehayaan oy noo shideehayaan oy noo soo shabihooyaan? Dadka bini aadamka Ilaahay uumi ah kala fiican. Labada waddan deriska waa kala fiican yihiin, waa kala sharaf badan yihiin, waa kala ixtiraam badan yihiin. Waayo Soomaaliya waa dowlad 100% muslim ah. Muslimkana waxbuu dhowraa, waxbuu xishmeeyaa, waxbuu darajeeyaa. Laakiin heerka Mango, Kamiriyo, Kashombo, Kenya laa daraja, laa daraja fi Soomaaliya. Qodobkaasna waxaas ka mid yahay cawada barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka. Dhac baahsan, dhac oo baahsan, dhac oo wax lagu qiyaasa lahayn waayo iyo dhulboob ka socda magaalada Muqdisho. Intee way mataqaani? Sheegabe Xamurweyn waa beri Kaara intee waay? Cadaaladda dalka oo wili hurdaysa, shamay soo kacey, shamay soo kacey, madaxaa loosa salaaxooyaa bay, shamay soo kacey, car soo kacaa la dhahooyaa, shamay soo kacey ayaa dhibaato badan ku haysa dalka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalka. Dhac baahsan iyo dhulboob ka socda magaalada Muqdisho iyo cadaaladda dalka Oo joodari loo fidiyey 20 qof uba bihooso, markay soo kici rabta waa la jiida saan, xusulaa lagu celiyaa. Waa arrin aad iyo aad dadweynaha Soomaaliyeed ay uga cabtaan. Anaab soo arki, maxaa karsiin dadka ana naftirkeygaa jore meesha shaqooyin badanaa ku socdaan. Waxaa leedahay garaash miya, garaash amaana Allah, halka iskool miya aa leedahay iskool, halka waxa la wato nin iyo naagtiisa waa la kala jeesaa. سيداتي سادتي أنسدتي، الليلة أنا عرب والله والله. اسمي عبد الله عتوتي بن عطاطا عطاتيني. Kusoo dhawaada warka maliixankiisa. الرئيس المامul Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo siyaara ku tagay ama booqasho ku tagay fil dal Yemen, dalka Yemen, ayaa ka codsaday madaxda dalkaasi ama mas-uuliyiinta in uu maamulkiisa qunsuliyad ugu furo. Waa maamulka Puntland oo Cabdiweli rabo in qunsuliyad uu ugu furo maamulkiisa magaalada Cadan, khaasatan xili aad og tihiin heerka Mango inay Kismaayo ay qunsuliyad qunsul ay usoo dirsadeen. Khaamuu khashiir bixeenin Allah ku geliye dhabax. Warkaasi waxaa noo hayo wariyaheena Cabdi Maxamed Cabdi Jacaf. الليل تفضل يا عبد جعف صاحبي، تفضلوا.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Gaas oo ka helay casuumaad dowladda Yemen oo aan jaarka nahay ayaa asaga iyo wafdi oo wado waxay tageen dalka Yemen magaalo madaxdiisa, waxaana loo soo dhoweeyey si aad iyo aad loogu riyaaqo asaga iyo wafdigii uu watay. Madaxweynaha waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Yemen iyo madaxda ugu sarreeya, wasiirada iyo giddigood ayaa si farxad leh ku soo dhoweeyey, dabadeedna ka af qaadayoo qaabilay. Shir ay wada yeesheen madaxweynaha Yemen iyo madaxweyne goboleedka dowladda Puntland Mudane Cabdiweli oo ah nin siyaasi oo rugcadaahoo weyn, waxay ku wada hadleen wixii xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab iyo labada dal inay wax wada qabsadaan, xidhiirkoodiina ay sii adkeeyaan. Wasiiradii la socday wasiirro ka midana waxay ayagana la shireen dhigooda reer Yemen, sida wasiirka waxbarashada oo kaleetod oo ay ka wada hadleen in gacan laga siiyo waxbarashada ardayda waxbarata iyo jaamicadaha dowlad goboleedka Puntland. Meel bayna isla dhigeen. Haddaba waxa kale oo aan la yaab lahayn laakiin meeshii ka dhashay, isagoo sheegi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland in ay geystaan qunsul u fadhiyo dalka Yemen.
Dabcan dee waa la socotaano Puntland iyo Yemen xiriir fiican oo soo jireen oo dheer baa ka dhexeeyey. Waxaa kaloo ka dhexeeya dee dad deris weeye oo baddaas unbaa noo dhexaysa cas, inaanu iska kaashano dhanka siyaasadda oo ay qunsuliyad ka furtaan Puntland, annaguna aanu qunsuliyad ku yeelano waddanka Yemen, si markaas xiriirku uu loo joogteeyo oo si joogtaa uu ugu socdo.
Caadina weeye oo wax lala yaaba ma aha oo hadda wiiggii dhowaaba waxaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalo madaxdeeda Kismaayo, dowladda Kenya waxay u soo dirteen qunsul una fadhiya haddeer. Sidaa darteed si xidhiirka labada dowladood uu u sii adkaado. Waxaase isweydiinah dowladda Yemen waxaan Soomaaliya u joogo dowladda federaalka ah qunsul iyo safiir iyo safaarad baa u joogta meesha. Waa yahay, muxuu kordhinayaa dowlad goboleedka qunsulka ka socdo? Muxuu samaynayaa mar haddii dowladdii federaalka ahada dhexe ay leedahay safiir iyo qunsul oo qunsuliyad meel ah oo caam oo soo jireen aan ku leenahay dalka Yemen? Waxaad moodaa in ay tahay wax aan waxba kordhin karin.
Cabdi Maxamuud Shaafaaliya, Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Dad fara badan oo u dhashay dalka magaciisa la yidhaahdo Kenya ayaa si nabadgelyo ah, xishmad leh, sharaf leh ugu shaqaysta dalka Soomaaliya, gaar ahaan hoteelada waaweyn ee caanka ah meelo fara badan. Waxaa dhacda hoteeladaas in dadka muwaadanka xataa badi aysan shaqo ka helin oo muwaadankii uu derbi fadhiyo, ayaga laakiin shaqo ay ka heleen, weliba qaarkood ay mas-uuliyin yihiin. Ani waxaa maqli jiray saxan saxan ku gud, saana saan ku gud. Af carabi waa iga dhumi. Alaxsaan alaxsaan ku gud, axsaan le waa af carabi mar horaa igu dambaysa aniga. Alaxsaan waa saxan saxan ku gud, saana saan ku gud aan maqli jiray aniga. Laakiin sharaf shida ku gud, dheef dhib ku gud, soo dhoweyn baxoo ku gud, isbursashaal heer Kenya, Kamango, Kamirio, Kashombo, amaana Allah, magacyaalkooda banaxtin leb. Marka wax walba waa laga filanaa, annagana inaan sharafno dad shicibka Kenya, aan shaqo siino, annagana kuweena ay shaqadoodii xataa ama meheradoodii, xoolahoodii ay ka soo racdeeyaan, guryahoodii, jalmadahoodii, baaqulayaalkood, sarfiyayaalkood ay ka soo racdeeyaan, ay dhibaato u geystaan. Waa iska kolley maangaabnimo le ku xisaabtami karaa aniga. Haddana sabarka waa meeshiis, waa la iska sabraa, waa la sabraa. Warkaasi waxaa inoo haya saaxiibii Cabdi Maxamed Ilka Case, waa Ilka Axmar.
Dalka Kenya ayaa waxay ku sifowday ayaamahan xaasidnimada ay u qabto dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya, iyada oo maalin walba iyo saacad walba dhibaato ku haysa dadka ku nool dalka Kenya, oo weliba ku qasabta inay xabsiyada galaan ama ay soo tarxiilaan. Balse Kenya waxaysan ogeyn oo dhegaheeda ka maqan ama indhaheeda aysan ku arkaynin dadka Kenya in ay ka shaqaystaan magaalada Muqdisho, weliba qaybaha caafimaadka, hadday ahaan lahayd baaristaha, hadday ahaan lahayday ganacsiga, iyaga oo ku nool gobol kasta ee dalka Soomaaliya, sida Somaliland, sida Puntland, sida Hiiraanland, sida Muqdisholand, sida Kudaland iyo Somaliland. Waxayse Kenya indhaha ka qarsatay inay dadka Kenyaatiga ahu ay ka shaqaystaan dalka Soomaaliya, iyagoo ugu shaqaysta si xurriyad ah oo xushmadna leh, iyaga oo weliba uga fara dhuudhuuban goobaha laga shaqaysto, ama ganacsiga ha ahaado ama ha ahaado caafimaadka.
I was being employed as a manager in a certain factory where it didn't work out. After one month, they told me my salary was too high, the company could not meet my salary.
Bolimo waxay tiri, waxaan shaqo ahaan aan ku bilaabay maamul ahaan mid ka mid ahi shirkadaha ku yaala magaalada Hargeysa.
Then they just, one morning, I was called when I was in the guest house, I was told not to report.
Bil kadibna waa lay kordhiyey mushaarka aan qaato.
Here we have more than 10 Kenyans employed here. Most of them, they are departmental heads. And on the technical areas.
Waxaan halkan aan ku joognaa in ka badan 10 Kenyaan ah, badankooda xilal sarsare ay hoteelka ay ka hayaan, halka qaarka kalena ay yihiin farsamayaqaano.
Yeah, we have waiters, we have cooks. The executive chef is also a Kenyan. And also the maintenance team is headed by a Kenyan as well.
Waxaan sidoo kale aan ku joognaa rag kariyaal ah iyo weliba kabalyeeriyaal hoteelka ka ah.
Chef is also a Kenyan. And also the maintenance team is headed by a Kenyan.
Marka dadka shaqada ka wada waa Kenyaan.
Hase yeeshee Kenya ha iska ilaaliso dadka Soomaaliyeed inay ku xadgudubto. Haddii kale haddaad bur weyn haysatiin, daab weyn ayay Soomaaliya haysataa, oo weliba gacanta waxaa ku haysta daab weyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Hase yeeshee waxa arrinta in hoos loo dhiga ayaa wanaagsan. Dadka Kenya xurmada ay ku haystaan dalka Soomaaliya, ha isku dayda Kenya inay xurmad siiso dadka Soomaaliyeed, iyadoo oon weliba laga baryayn inay xurriyad siiso ama ay xurmad siiso. Haddii kale waxaa dhici doona berigii Soomaaliya ay dowladda ahayd, ay xoogga badnayd, wixii ka dhici jiray Iyo xurmadii u dhaxaysay dalka Kenya iyo Soomaaliya hadday iska ilowdo, annana xurmadda waa iska iloobaynaa. Cabdi Maxamed Ilkacase, Universal TV, Muqdisho.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa muujiyey geesinimo weyn kadib markii uu booqday xarunta cusub ee maamulka gobolka Banaadir oo ku taal degmada Hiliwaa, halkaasi oo ay weligood tegin, weligood mukuriyoonin, xataa saddexda mas-uul ee dowladda ugu sarreysa midkood xataa weli ma tegin. Warkaasi waxaa inoo hayo Maratania, saaxiibii Ilkacas. Ilkacas Maratania, الناس كل شوفك أنت وأنا الليل أنا عرب. سيد عبد الله عتوتي بن عتاتا، تفضلوا تفضلوا تفضل.
Ergaga gaarka ee Qaramaha Midoobay Nicholas Kay ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Markii uu yimi wuxuu usii dhaqaaqay xarunta cusub ee gobolka Banaadir. Markii uu gobolka tegey ayaa waxaa soo dhoweeyey dad fara badan ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Mudane Nuungaab. Markii la soo dhoweeyey ergaga ayuu wuxuu ka qayb galay farxaddii iyo raynrayntii, wuxuuna ka qayb galay cayaaraha shiribka loo yaqaano ee ku caanka ah gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa.
Of Benadir, the mayor of Mogadishu, Mungab, and it's a great pleasure to be here. I've come to congratulate him and to congratulate his new team. I think Mogadishu is on a new path with a new team, and I very much agree with the mayor's priorities.
Hase yeeshee waxay wararku sheegayaan ama la indhendheeyey ama diiradda la saaray inaysan xarunta cusub aysan soo gaarin mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Hase yeeshee waxaa cajiiba ergagan oo ku dhiiraday in uu tago gobolka Banaadir, waa xarunta cusub degmada Heliwaa. Balse waxaan u malaynayaa inay dadka ajnabiga ahi ee dibadaha nooga yimaada ay aad u tegi doonaan, maadaama ay kuweena xilka hayaahi aysan marna jaanta ama ciribta aysan dhigin sida laga warqabo. Cabdi Maxamed Ilkacase, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Nimco kasto waxay wadataa nusqaankeeda. Waxaan ola jeedaa roobabkii xoogganaa ee toddobaadkii hore ka da'ay Muqdisho iyo nawaaxigiisa ayaa wuxuu geystay khasaarooyin isugu jira naf iyo maal. Gul alxamdulilah, wax walbo Ilaahay kun fayakun waaye. Wax walbo Ilaahay uu keeno alxamdulilah inaan dhahdiin waaye. Waa inaan alxamdulilah dhahnaa. Macnaha haddii khayr kale alxamdulilah aan dhahno, haddii dhib imaadana aan caroono, Ilaahay waa caroonaa. Marka kullu saac, kullu yowm, kullu daqiiqa qul alxamdulilah, alxamdulilah. Warkaasi waxaa inoo diyaariyey ukhtii alleel anaa carab, ukhtii Aamina Macow Cabdulle. Ukhtii tafadalu, tafadal ukhtii.
Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ku jirtay jawi aada u kulul, taasoo sababtay inay dadka habeenkii markii ay gaaraan ay seexdaan guryaha bannaanyadooda kuleel dartiis. Waxaana toddobaadkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka curtay roobabkii guga oo aada loogu diirsaday, balse waxay saameyn ku yeesheen dad barakacyaala ama danyar ah oo ku nool guryahooda oo cooshadana ka samaysan. Roobabkaas ayaa waxaa khasaare gaarsiiyey afar ciyaal ah. Afarta waxaa ka mid ah laba geeriyootay, labana Guryahooda iyagoo ku hoos nool ayaa derbi kusoo dumay. Degmada Wadajir ayayna ku nool yihiin kuwa derbiga ay kusoo dumeen. Dadka barakacayaasha oo magaalada Muqdisho ku nool ayaa waxaa ka hadlaya saameynta ku yeeshtay roobabka guga.
Aniga ciyaalkayga, alxamdulilah, shukur, hadda naftadeena waa Ilaahay waana badbaadiyey, balse saameyn aad iyo aad u weyn buu ugu yeeshay. Alaabtaydii wixii oo dhan, joodariyaashaydii roob baa iga qaaday. Sidan hadda meel madow aan u fadhiyo, boorsadaas aan dul taagana iga daacadda.
Aamina Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Cabdikhani Triple A, Cabdikhani 3 A A A الليل أنا عرب. Cabdikhani 3 A A A macnaha Triple A oo ka hadlaya xildhibaanada baarlamaanka iyo khalaafyada ay abuuraan. Khalaafyo fara badan aa jira oo ay caan ku yihiin caan. Wixii faahfaahin ah waxaa inuu haya asigoo weliba ku sugan Amriiki dalxiin. Cabdikhani مش موجود يمن في الأرض أبوتدي يمن لا موجود. عبدقني موجود أمريكي. الليل الليل أنا عرب. Cabdiqani Triple A ayaa barnaamijkaas inoogu soo diyaariyey dalka Maraykanka. Cabdiqani الليل أنا عرب، تفضلوا.
Shacabkii Soomaaliyeed maanta waxa ay wada taagan yihiin allow naga qabo xildhibaano ka dhigtay mashruuc mooshin jeebka ii buuxi ah. Adduunyada orod badanaa jaasabtida kale la joogaya. Professor Xikmad Laawe ayaan hadda kor waxaan weydiiyey micnaha dhabta ah ee loola jeedo baarlamaan. Baar waa taqaaniin Soomahan, baarka la tago, shaahiga laga cabo, la fariisto, laga qadeeyo. Lamaan waa ku caqli ah. Marka la isku daro marka waxay noqonayaan baar lamaan, kuwa ku caqliga ah dadka baarka jooga. Arbeen badanaa profesorkan. Intaas ogama aanan harin hadalka brofesoorka. Baaritaan dheer oo aan sameeyey ayaan ku soo ogaaday in ereyga baarlamaan asalkiisa uu Ingilish yahay, naanaystiisana af Soomaali ahaan waa golaha wadatashiga. Haddaba erey bixinta baarlamaan marka loo ekaysiinayo wax dadka oo idil ay wada leeyihiin waxaa loogu yeeraa golaha shacabka. Laakiin shakhsiyaadka xibnaha ka ah golahan oo ay shacabka Soomaaliyeed u yaqaanaan simikaariska, marka aad weydiiso micnaha loola jeedo baarlamaan, waxa ay ku leeyihiin golaha sharci dejinta, oo micnaheeda ay tahay intee ka bisishahay bahasha aan ka tume, amaba lahjada ciyaar xaafadeedka idinkugu sheego yaftacuul ma jira. Shacabkii Soomaaliyeed waxa uu ka filayey xildhibaanada in ay la yimaadaan shuruuc iyo fikrado wax ku ool ah oo sicir bararka jira wax looga qaban karo, wacyigelin ummadda sare loogu qaadi karo. Ileen maadaama ay yihiin shakhsiyaadka ugu badan ee jeebkoodii wax ku jira, inta ay isu yimaadaan iskana ururiyaan gunno yar uguna gargaaraan gobollada abaarta iyo biyola'aanta ka jirta ayay shacabka Soomaaliyeed ka sugayeen. Sidoo kale inay ka dhiidhiyaan raafka dowladda Kenya ay ku hayso shacabkii Soomaaliyeed. Ugu yaraan in 3 isbuuc ay joojiyaan khaylaadda iyo marqaanka si dowladda Kenya loo saaro culays dhaqaale. In qaab qabiil, dhaqan iyo aqoonba inta ay isu qaybiyaan waxna ka qabtaan madaxweyne xaafadeedyada soo badanaya. Intii ma aysan dhicin waxay noo keeneen annaga iyo madaxweynaha waxaan ku kala baxaynaa rigoorayaal. Haddaba barnaamijka Faaliyaha Qaranka oo aad oga barateen in aan idinkugu soo bandhigno waxyaabaha ugu qosolka badan ee ka dhex jira siyaasadda Soomaaliya, ayaan maantana waxaan ku qiimayn doonnaa noocyada ay u kala baxaan xildhibaanada ama simikaariska. Kuwa bostibaydka ah waxa ay xusulduub ugu jiraan mar waliba sida ay ku noqon lahaayeen wasiiro. Marka ay maqleen waxaa la cunayaa ra'iisul wasaare Saacid, boorsooyinkooda ay soo xirxirteen, waxa ay ku talagalsanaayeen inay noqonayaan wasiiro. Laakiin marka ay iska waayeen liiska golaha wasiirada cusub, waxa ay bilaabeen cayaar jabis ah. Kuwa birbaydka ah Ayaga wasiirnimo iyo waxaas shaqadooda ma ahan. Keliya waxa ay danaynayaan kuwa booska hadda riixanooyo iyo kuwa meesha fadhiya ee laga riixanooyo inay u kala dalaalaan. Qaybtan prepaidka loo yaqaano waxa ay dantoodu ku jirtaa in la isrifo oo keliya. Shacabkii Soomaaliyeed waxa ay wada taagan yihiin xildhibaan shaqo ka dhigtay mooshin jeebka ii buuxi ah, allow naga qabo. Cabdulqani Triple A, faaliyaha qaranka, waqooyiga Maraykanka.
Tamaashaadka Jimcada iyo xeebta Liido waxaa isbuuc walba ka qayb gala dadweyne aad u fara badan magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiinta dowladda qaarkooda. Waxaa ka mid ah, waxaa bad aad u jecel awo bad, waxaa aad u jecel guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Ar waa la dawaalahaa haddii lagu dhaho, amaana Allah, ani waa liga badiyaa, anoo heer Xamar Weyne badda ku dhashti waa liga badiyaa. Aan ku leeyahay sis u dawaalahaya, kaale arag, yaxaasaa la bursaha, yaxaasaa roora. Mas'uuliyiin fara badan ayaa maalinta Jimcaha imaada xeebta Liido iyo shicib aad u fara badan. Ani naftirkey waa tagi ilahay, waa iska cabsaa, yaxaaslen ka cabsanaa. Barnaamijkaas waxaa noo soo diyaarisay oo maanta Liida tagtay waryaheena ukhti Casiisi Alleel anaa Carab, Alleel anaa Carab Amran Nurka, tafadalu.
Dad badan ayaa u damaashaa tago maalinta Jimcaha iyo Khamiista xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Waxaana ku arkaysaa maalinta Jimcaha dad aad u fara badan oo usoo dalxiisayo xeebta Liido oo macaanta badan leh. Barnaamijka Faaliyaha Qaranka ayaa u kuurgalay nasiinada Jimcaha xeebta Liido. Mar aan wax ka weydiiyey dhalinyaro fara badan oo ku sugan xeebta Liido ayaa waxay iigu jawaabeen dareenkooda sida ay u arkaan xeebta.
Fuaad Axmed Cabdalla la yidhaahdo.
Fuaad, halkee ka imaadana?
Waxaan ka imaaday Mozambique 2013 bishii toddobaad aan imaaday.
Okay, Mozambique markaad joogtay iyo hadda magaalada Muqdisho xeebta macaanteeda ka waran?
Wallaahi difference weyn aa u dhexeeya, sababtoo ah waddan aad leedahay oo carradaadii ah iyo waddan aadan lahayn difference weyn aa u dhexeeya soomaa. Waddankeena waa ku qanacsannahay, waa ku faraxsannahay xeebta dhalin Soomaaliyeed aa istaqaanin, isku luqad aa ku wada hadlaysaana meesha joogaan, kolley waa ku faraxsanahay.
Dhanka kale waxaa ka mid ahaa dalxiisayaasha xeebta Liido mas'uuliyiinta dowladda oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa si wada jir ah u weydiiyey sida ay u arkaan nasiinada Jimcaha iyo Liido, waxayna igu jawaabeen.
Maasha Allah, si wanaagsan u aragnaa degmada Cabdilcasiis maanta. Annaga lafteena waxaan ka qayb qaadanay damaashaadka xeebta Liido ee badda. Runtii waxaan ku soo aragnay wax farxad leh oo dhallinyartii Soomaaliyeed halkaas ay cayaaro kala duwan iyo dabaal ugu muhiimsan tahay ku soo bandhigayeen si nabada. Waxaan aragnay degmada Cabdilcasiis dhallinyaradeedu funaade khaasa wadato, baabuurtii kala hagayso oo dhaqdhaqaaqa guudna uu socdo, waddada ay furan tahay, baabuurtana halkan lagu baakimayo. Dabcan soo ka warbixiyo guddoomiyaha, shacabkana iyagoo lagu haya igila wixii amnigana booliiska iyo nabad sugiddii iyo degmadiiba maamulkeeda ay dhex taagan yihiin.
Oo kumanaan ah ay badda joogaan iyo brogaramadii loo samayn lahaa. Laakiin waxaa ka sii muhiimsan si aan u aragnay runtii guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayahaba si uga shaqaynayaan amniga degmada oo shacabka u adeegsanayaan, dhallinyarada u adeegsanayaan, dadka loo tuso runtii inay iyagu ay amniga mas'uul ka yihiin, dowladdana ay ku caawin karta markaas. Marka guddoomiyaha waa ugu hambalyaynaya runtii inuu lug ku soo maro maanta degmada.
Dadka Soomaaliyeed oo faraha badan leh oo isugu imaanayo xeebta Liido waxaa ammaankooda sugayo, sida uu ii sheegay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Ismaan Maxamed Cariif.
Degmada Cabdicasiis shacabkeeda iyo booliskeeda iyo nabad sugiddeeda iyo maamulkeeda waxay ku tashteen ama go'aan ku gaareen inay amnigooda ayaga ilaashtaan oo ayagu ay ilaaliyaan amniga degmada. Sidaa arkaysaanba gawaarida waa la baarayaa, shacabka waa la baarayaa, si xeebta iyo hoteelada iyo barar ku yaalla si oo fiican loogu dabaasho badda oo looga soo qadeeyo, looga soo quraacdo hoteelada. Dadka ka imaanaya degmooyinka fofog ee gobolka Banaadir iyo labadaba Shabeelle waan ku soo dhaweynaynaa xeebta Liido iyadoo amni ah, insha Allahu tacaala, iyadoon dhib arag inay meeshan ku raaxaystaan den ay ka laabtaan.
Halkan aa u jeedaan waa xeebtii magaalada Muqdisho ee Liida. Nasiib ayaa u yeelanay inaan maanta la booqano amba aan la dalxiisno walaalaheena Soomaaliyeed, dhalinyarada aad arkayseen iyo xeebta Liida. Nasiinada iyo maantii Muqdisho, faaliyaha qaranka iyo mikrofoonka waaye. Amran Xaaji Jimcaale, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dhac baahsan, macnaha waa lisdhaca, naag iyo nin ma la dhaafayo, iyo dhulboob ka socda magaalada Muqdisho iyo cadaalado hurdoys waa soo kacaya insha Allah. Haddaba waa soo jeedaa, hal ilay ku hurdoosaa, isha kale waa qaadatay. Inkastoo dad badan ay ubabi hooyaan oo inay soo kaca ay soo kacda rabin oo isha baraf ugu hooyaan, baraf iyo leeleefo ka geli hooyaan si dantooda ay u fushadaan. Aboo dadkoon soo arkiya ay dantooda u fushadaan. Sharciga ishiisa bannaanka waay, markaan seeftiisana waa sii wantahay insha Allahu. Wixii qalad ah waa la saxaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatada ugu weyn ay qabaan ah dhac iyo boob, dhac baahsan iyo dhulboob, dhulboob iyo asliye iyo nagliye. Haadaa saxiix wa haadaa mush saxiix, xaraami. Lamadaana isdaba socotaa. Marka labadan kanaa la rabaa in asraayo, kana in laga raayo. Labada koox dheeloos waxaa la lama koox tiim khatar ee waaye. Aboo garoonkaas anaa soo arki daraa, lama kooxa ku dheeshaa. Labada koox ku dheeshaa waxa eh xaq iyo laqdawo. Badina laqdawaa badiyaa, una azeer duu azeer laysku badiyaa. Maxaa isku badiyoya makasesiin? Wallaahi maka badi lahayn wallaahi. Kooxdan xaq laacibiinta u dheelan waa yaabay. Abo abo intii xaq ka shaqeyso au dheesho. Kooxda xaqdara waxaa u badiyooya aarbitaha iyo fooristaha iyo calanwadaha. Ma soceysa insha Allahu. Kooxda xaq lee badiyey. Arbitana waxaa laga dhigaa finaalka cayaarta xaq iyo xaqdaro lay dheelayan. Haddana arbita maxaa laga dhigaa? Sharcigaa laga dhigaa. Fooristii calanwadana seeftaa laga dhigaa, seefta. Aadiin la aadiin. Tafadal ya akhi, tafadal tafadal tafadal.
Muqdisho beryahan dambe waxaa ka socdaa dhulboob xooggan oo lagu haayo dadka tabarta daran, waxaana mardhow bilowday mashruuc lagu magacaabo ku qabso ku qadimayside hahee, kaasi oo ay kula lug leeyihiin dad doonayaan in ay si sharci daro ah ula wareegaan dhulalka iyo guryaha ay leeyihiin dadka tabarta daran, manaa dadka oo awoodda haynina laga wadaa ee Muqdisho ku dhaqan. Arrintanna waxaa garab weyn siisay nidaamka cadaalad darada ee dalka oo ah mid iska hurda a la yiri ahey waa jiifa. Waxaana cabashada ugu badan oo dadka Soomaaliyeed ay tirsanayaan haatan ay tahay cadaalad darada ay kula kulmeen maxkamadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa lala kulmay dad badan, macnaha waa lasoo arki, dad badanaa lasoo arki oo ka cabanaya in la dhunsaday dhulalka ama guryaha ay leeyihiin oo ay ku yaalaan magaalada Muqdisho. Gurigaaga adig aad leedahay lagugu qabahayo waaye, ku qabso ku qadimaysida laha barnaamijka. Haye, waa sida hadalka ay u dhigaan. Arrintaana waxaa keeni karta haddii aan laga hortegin dhibaatooyin xooggan oo soo wajahda dalka Soomaaliya ku baahan cadaalad iyo garsoor xaq ah. Haddaba waa kuwaani codadkii dadkii hadlooyin waay oo guryaha laga haystaan oo laga qaatay dhulkooda haddii la rabo, codadkooda iyo cabashadooda iyo waxay ka tirsahayaan maxkamadaha iyo sharciga iyo garsoorka, codadkoodana la dhegeysta.
Amniga, haddii amniga macnaha oo la rabo inuu macnaha amniga oo wax qabto, qofka dhahayo guri oo salan gurigaanaan leeyahay, hadda amniga hanala arko. Xaafadda haddaan nahay dad, aniga xaafadda waxaa leedahay mataqaana Wardhigley. Meeshan waxaa waaye Wardhigley waa laba qayb waaye, qayb waa cabir, qaybna waa obosiif. Hadda qaybta aan dhex joogo waa obosiif. Ninkan wuxuu ku doodo waaya gurigan kulahay. Hadda waxaa rabaa amniga inuu arko oo amniga wax ka qabto. Haddii macnaha Soomaalinimo ay jirto iyo ay jirto dowlad.
Anaga nafteena kuwaan degannahay, haddii tan xaqidarada lagu xaqiijiyo, anaga nafteena kuweenana sidoo kale loo xaqiijaa. Marka waa waxaan kasoo horjeedno oon kasoo soconno oon soo jeedno waay. Maxkamadda sharafta way xukuntay, haddana waa iska soo lama kacleeyay ninkan. Marka ninkan waa nin boob wado. Haddaan aragnay annaka intaan ku dhalanay, ku soo barbaarnay oo basiibana waay dhulkan, asaga ku doodayo cabir. Cabir waxa la yidhaha ma aha. 72-kaa la cabiray, jidkaas waxay ka hooseeya cabira.
Dhul boob lagu sameeyey iyo guri boob lagu sameeyey maxaa keeni karaa? Waxaa keeni karaa oo dhibkaas dhanba kuu soo dhawey karaa maxaa waaye? Haddii aad waasid aad cadaalad ay kuu hiilisa maaho.
Asxaabteedayaal, dal joogayaal, dad dibadda joogayaal, aboowayaal, abaayayaal, eedayaal, aayayaal, awooto, abshaxan, abuulan, awoowe, sakhiiryaal, kabiiryaal, jiiraanyaal, xataa kuwa aan infiirsanayn yaal, kuwa fafadhiyayaal, iska dhaafyaal, kalinti waayaal. Barnaamijkeenii cawada faaliyaha qaranka ما فيش حتى واحد حبة في الجيب وعمامي وعقالي، والله ما في، والله ما في. Dalxiin saacadahan oo kale waxaad iga barateen inaan ku soo dhoweeyo barnaamijka wadaygayga, abwaan saaxiibkayga Burfula Banaadir, Maka Xaji Banaadir Maki. الليل أنا عرب، اسمي عبد الله عتاتا عتوتا عتاتا. تفضلوا تفضلوا يا أبوان، تفضلوا.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheere. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga ee Universal. Daawadayaal, toddobaadba waxaan kusoo bandhignaa barnaamijka wargeysyada wargeysyo aan isleenahay daawadayaasha kolkay isha mariyaan amaba ay akhristaan wax badan ayaa uga bidhaami doonaa. Haddaba toddobaadkan waxaan soo qaadanaynaa wargeeska Mukulaal Mininkeeday Miclibaax ku Leedahay. Wargeeska Mukulaal Mininkeeday Miclibaax ku Leedahay waa wargeysyada ka hadla amaba ka faallooda alaaba wadaninimada, qiimaha iyo qaayaha ay leedahay. Wargeeska Mukulaal Mininkeeday Miclibaax ku Leedahay boggiisa koowaad wuxuu daafur uga dhigay sida laga wada dheregsan yahay ayuu yidhi wargeeska Mukulaal Mininkeeday Miclibaax ku Leedahay: dal aan dad lahayn ma jiro, dad aan dal lahayna ma jiro, laakiin waxaa lees dheeryahay ayuu yidhi wargeeska Mukulaal Mininkeeda ay Miclibaax ku Leedahay samirka iyo dulqaadka. Waayo waxaa khasab ah ayuu yidhi amaba lagama maarmaan ah dalkaaga inaad u samirto, dadkaaga inaad u samirto, degaankaaga inaad u samirto oo aad dulqaad iyo hiilo u muujiso. Waayo dhib iyo dheef ayaa isdhinac yaalla ayuu yidhi, colaad iyo nabad ayaa isdhinac yaalla ayuu yidhi wargeeska Mukulaal Mininkeeda ay Miclibaax ku Leedahay. Marka adigoo dalkaagii negi ku ahaa oo horumar ku haystay, nabad ku haystay, biqudratillaahi cadiiman, haddii uu isbeddel yimaado amaba dalkii uu galo marxalad kharaar amaba dagaal iyo wixii la mid ah, waxaa lagaaga baahan yahay in aad dalkaaga u samirto oo aad ciiddaada u ducayso, dadkaaga u ducayso oo aad dulqaad muujiso. Maxaa yeelay haddii aad dalkaaga u dulqaadan weyso ayuu yidhi wargeeska Mukulaal Mininkeeda ay Miclibaax ku Leedahay, adigana lagu dulqaadan maayo. Ogow ayuu kusoo gebagabeeyey, mar kastaba dalkaaga iyo dadkaaga dhexdooda ayaad qiimo ku leedahay. Mar kastaba waxaa lagama maarmaan ah dalkaaga iyo dadkaaga iyo degaankaaga in aad u ducayso. Markii ay dhibaata soo food saarto in aad tidhaahdo: Ilaahyow dhibaatada ka saar, Ilaahyow culeysyada ka deji, Ilaahyow colaatyada nabad noogu bedel, Ilaahyow ciriiriga waasac noogu bedel, Ilaahyow cudurka caafimaad noogu bedel, Ilaahyow gaajada dhirig xalaal ah noogu bedel. In aad tidhaahdo waa lagaaga baahan yahay, lianna dalkaaga haddii aad adiga u ducaynin yaa u ducaynaya, ayuu kusoo gebagabeeyey wargeeska Mukulaal mininkeeday micli wax ku leedahay. Iminkana wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaal ahoo diin iyo caqiidiyo hiddaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta isku daya, Allah deeqbaxshee, dejiya laabtiinna. Digtoonaada Soomaaliyey, dalka axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya, Allah deeqbaxshee, dejiya laabtiinna. Halees dilo dow maahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshi daaweynta. Dalka yaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji, Allow daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Muqdishow inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Xamarey inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Saan doonayna nooyeel, Allow daa'im baa tahaye. Dalabkayna noo fuli, Allow daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Mandhar khayr Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Daruur caafimaad noo hibey, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa boggii mahmaahooyinka. Waxaan ku bilaabaynaa maro goodgoodaa loo dhaqaa, canjeero si u kala koreysaa loo kala cunaa, soo joog ninkii laga waayo habartiisaa la aroosaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciiday wiilkayga Guuleed. Anigoo Buurfuula Banaadir ayaa isha soo mariyay, halkana kasoo jeedinayay. Hadduu Alla idmo, waa inuu toddobaadka dambe. Inta ka horeysa anagoo isku duwan waxaan idinku dhaafayna nabadin, nool kulanti, amaana Allah iyo amaana Rasuul.
Abbaayayaal, aboowayaal, andhahoyaa, asxaabayaal, daljoogayaal, dibadda joogayaal, waxaa la rabaa afkeyga inaad raacdiin, aad fasirtiin. Fafadhiyayaal, barnaamijkii cawada Faaliyaha Qaranka aan idinkugu talagalnay, ما فيش حتى واحد حبة في البخار وفي الجيب ما في. Barnaamijkan mar walba waxaa igala qayb gala bahweynta barnaamijka Faaliyaha Qaranka oo ugu horeeyo saaxiibii Maki Xaaji Banaadir, Buurfuula Banaadir, Cabdi Maxamed Ilka Case, Cabdi Maxamed Jacaf, Aamina Maco, Cabdulle Amran Nakata, Cabdi Khani Triple E. Barnaamijkan waxaa mar walbo waan ii sheegaa, markiin imaadaba waa taagan yahay. Waxaa mar walba duuba oo seexani suran baala camal taaka camal taaka taka baala allah sinkii afgoymiyaa leedahay. Waxaa mar walba barnaamijkan noo duuba inankeena, wiilkeyga Guuleed Cabdisalaad Khaari oo ku magac dheer Guuleed Yare. Caawa waxaa weheliyey saaxiibkiisa Kofi oo Universal asagana ka ah cameriste. Guuleed waxaa u dheer haddana, maasha Allah dhaha, xaggii farsamada waa ninka barnaamijka isku habeeya. Waxa waaye asilee dubahaayo, asilee daangeesahaayo. Alleel أنا عرب. اسمع كله، ها اسمع، اسمي تكلم. من اسمي؟ أنا اسمي الليل سيد عبد الله عتاتعتو عتاتينا. سيد عبد الله، سيد عبد الله، عبد الله، عبد الله، عتاتا عتاتوني عتاتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree.
Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.